Barnaamijka hore aan ugu sii socono, macaa shaqadan ku weydiinaya. Waxaa ii sheegtaa hal tala oo nolosha dhan kusoo koobi lahayd.
Nolosha bini'aadamka o dhan mise nolosha?
Yacni nolosha hal tala yani bixi haddii lagu dhaho, talo noocee bixin lahayd?
Hal talo Talo waxaan bixin lahaa, ani shaqsi ahaanteeda qof haddaan talo siinayo, talada ugu muhiimsan aan siinayo waxaa weeyaan in aad maaragtay qofka adiga aad jeceshahay, you have to know wuxuu yahay, dabeecadiisa inaad taqaanid, dhaqankiisa aad taqaanid, maaragtay qof maaragtay aad fahmi kartid uu yahay, aad maaragtay nolosha la wadaagtid. Taladaas talada ugu wanaagsan oo qof siin lahaa taas weeyaan.
Maasha Allah. Zoya.
Su'aal markay kusoo hortagaysaa.
Okay, ma jiraa hal su-aal aad ka cabsato in lagu weydiiyo?
Hal su-aal In la weydiiyaan ka cabsado?
Ya. In lagu weydiiyo aad ka cabsato batatan hala ya ha igu sheegin aan leedahay.
Haa. Ka dhaadhin waa maxay?
Waa maxay dheh weydii.
Adhihin.
Inuu sheeg.
Idin sheegaya.
Inoo sheeg.
Ada sheegaya hal su-aal batatan baa nacabta in lagu weydiiyo.
Nac maxay ah? Yacni inaan qofka markaa laygu arka aan la socdo laygu dhaho qofkaas ma isjeceshihiin camal oo kaleeto.
Ereygaasaa kaa soo horbooday su-aasha.
Haa.
Haddaba dadka fiirsanaya waa inay su-aashan ka ilaalisaa Zoya, aad iyo aad u dhibsatay.
Su-aalahaas way igu bateen.
Waxaas wax weyn miyaa waliba qofkaa jecesha lagu weydiiyo maanta dhan waa farxad be.
Lagu dhahaa mar walba maxaa kaaga dhexeeya?
Haa, waa ku faani be.
Ma qof walba iska kaa weydiinaya daa xitaa mudnayn inuu jawaabo.
Okay. Waxaa noo sheegtaa, ma jiraa wax kugula yaabka badnaa oo la kulantay?
Waxa ila yaabka badan mar walba aan la yaabo waxa weeyaan arrintaas su-aasha in la weydiiyo waan jeclahay. Waxa ila yaabka badan mar walba aan la yaabo waxa weeyaan, tusaale ahaan qof aan nolol lahayn oo la wadaagnin, waddadaan socdaa ama qof aan la socdaa ama keligii baan socdaa waddada dhexdeeda. Gabdhaha, gabar kasta oo Soomaaliyeed oo i taqaana, magacayga iguma yeerto markay waddada igu aragto. Qofka ani muuqayga garanaya weeyaan, magacayga iguma yeeraan, magaca qofkii hore aan kala tagnay magaciisa igu yeeraan. Marka mar walba waan la yaaba, waxaan dhahaa waayo qofka waa kala tagteen, waa kala dhamaateen, qofka magaciisa maxaa lagugu daba dhigay, lagugu yeeraya? Taasaan la yaaba mar kasta, meel kastaan tagana waa saas.
Haddaba dadka ku daawanaya waa inaad fariin u furtaa si ay magacaas kaaga ilaaliyaan.
Fariinta Waxaan u farayaa dhammaan, wasiiba gabdhaha weeyaan, wiilasha ma aha xataa. Gabdhaha markaad aragtaan magacayga waa taqaanaa, Abdifatax baa la dhahaa, Abdifatax igu yeer, haddii kalena iska aamus.
Waa maqashima. Okay, Zoya, maxaa naftaada u sheegi lahayd 5 sano ka hor?
Yacni
5 sano ka hor?
5 sano ka hor.
Naftaada maxaad u sheegi lahayd?
5 sano ka hor waaba yaraabee.
Naftaada maxaa u sheegi lahayd?
5 sano ka hor mana waxaan kala garanay saaxib.
Kadib maaha, ka hor waaya.
Ka hor?
Ah.
5 sano ka hor?
Ah.
Maxaad naftaada u sheegi lahayd?
Ah. Yani 5 sano ka hor waxaad naftaada u sheegi lahayd muxuu ahaa? Oo yani waqtigaas aad u sheegin.
5 sano ka hor waxaan nafteyda u sheegi lahaa. Ya.
Aad hadda u sheegin weli.
Aan hadda u sheegin ba.
Ah.
Su-aashaas ma fahminba.
5 sano ka hor noloshaada, shantaas sano aad naftaada u sheegin aad u sheegi lahayd hadda.
Waxaan u sheegi lahaa
Ah.
Maxaa u sheegi lahayd?
Inaan qofkan hadda haysto markaa haysan lahaa.
Ma 5 sano ka hor?
Haa.
Wow.
Waa igu habboonta.
Okay, macaasha, ma jirtaa hal sir yar oo aad qarisay?
Sir yar taa ma qari, sirar badan baa qariyay.
Okay, nafis.
Oh my God.
Noo sheeg sirahaad qaris.
Sir badan baan qariyay, dad badan baa sir igu qarsada xataa. Sanduuq baan ahay. Sirta aan qariyay waxaa weeye, siro badan aan qariyaa jira. Khalad aniga aan geystay oo aniga aan qariyaa jira mar walba. Laakiin ha weydiina khaladkaas.
Ma sheegi kartid?
Ma sheegi karo.
Yani privacy-ga ayaa leedahay.
Ah.
Okay, Zoya, waxay inoo sheegtaa maxaa jeceshahay in lagugu xasuusto?
In laygu xasuusto?
In lagugu xasuusto.
Macnaha waxaan jeclahay in la i dhaho mar walba qofkaas Micnaha wax dee waxyaabo laygu xasuusto wanaagsan un dee inaan sameeyo.
Maxaa weeyaan dee?
Wax laygu xasuustaa dee inaan qof abaal u galo oo mar walba igu dhaho soo abaal biisa ii gashay.
Ah. Qofka abaal u gale abaalkee weyn. Lacag baa siin lahayd.
Su-aalo badan weydiinaysa, gabadha weydiinaysa.
Okay, su-aashan mid la mid ah Zoya waan weydiinay, adna waan ku weydiinaynaa si aan u ogaano labadiinaba, yani cidda badanaa idin dhiirigeliso. Qofkee adiga ku dhiirigeliya?
Aniga?
Haa.
Aniga familkii marka laga imaado,
Haa.
qofkii dhiirigeliyo qofkaan garab fadhiya Zoya weeyaan.
Caawa hadal ma kareeda.
Ah.
Barnaamijkaas ku xidhaya.
Okay, su-aalihii ani aan diyaarsado way iga dhamaadeen, laakiin su-aalo ani aan idinla jeclaystaan rabo idin weydiiyo.
Hayna weydiin.
Okay, dadkaan idin daawanayo waxaa laga yaabaa badankooda inay sukin aqoonin. Okay, so ma noo sheegi kartiin waxa yani ma family tihiin ama dad asxaabaa tihiin ma dad ceesho wadaag baa tihiin, yani maxay isku tihiin?
Waxaa naga dhexeeya ani Zoya miyaa?
Yani yaa ma family?
Zoya ma iga horreeya adiga?
Mid adaa iga horeynay.
Ima kaa horreeya?
Ha.
Ani iyo Zoya family baan nahay horta.
Maasha Allah.
Waa ina adeertay, waa saaxiibaday, waa dhiirigelisadeeda, waa garabkayga midig, waa my everything.
Maasha Allah, maasha Allah, ilma adeernimada waarto.
Ah. Adigana?
Saas waaye, hadal baadaa dhameeyey.
Su-aal kale ma jirto?
Wax kale qalbigaa ku jira na weydii.
Diyaar mutiin? Okay, magi jamac ahaan idin dhex dhiga su-aashan hadhow waa jiriga soo su-aasha jamac ahaan idin dhex dhiga waxay tahay, yani qalbiyadiina hadda maxaa ka dhex guuxaya? Just now oo videogan aan duubayno maxaa ka dhex guuxaayo?
Qalbigayga?
Qalbiyadiina.
Qalbiyadanada.
Ha, hal jawaab un.
Ani Cabdisaxarta isku fikir baan. Waxa iga guuxaya iga guuxaya. Laakiin waxaas wuxuu noqon karaa. Yeah.
Okay, taa ka gudub, hal ayuu weydiinaa.
Ma garan weyse?
Taa ka gudub, yani privacy noqonaya su-aashan. Yani qof qof ma idin weydiiyaa mise jamaca idinkaga dhigaa?
Qof qofna weydiin.
Qof qof. Zoyaada kugu hormara, adoo bilaaba.
Rumani farxi way soo tashteen.
Waxaa ii sheegtaa hal shay oo aad weligaa cafin karin.
Hal shay oo laygu sameeyey camal ah?
Weligaa aadan cafin karin, ama ha lagugu sameeyo ama had kadib ha lagugu sameyn doono, yani halka shay aadan ka dhimanin.
Haa.
Haddii lagu dhaho oo kale like that, maxay tahay?
Khiyaanadoo kale, in la khiyaamaad baa u maxaa lahaa.
Ma cafinaysa qofku qiyaamo?
Ma cafinayo.
Waqtilee waay.
Anaa laygu soo xiray soo maha?
Adaa lagugu soo xiray.
Okay, barnaamijkeena wixii fikir ah iyo wixii adiga aad maaragtay su-aal qabtid, waxaan kaa codsanaynaa commentigeeda noogu soo qortid.
Commentigana kusoo
Sidoo kale su-aalahana la weydiiyey, maxaa la dhahayay, wixii adiga fikirkaaga ah ama saxna ama qaldana, fikirkaaga waa noo muhiim. Fikradiina mar walba waa noo muhiim, waa noo dhiirigeliso, waana dhiirigelinaysaan. Waxaana leenahay muuqaalkan muuqaalka xiga intaan iskugu soo laaban doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala Wabarakaatu.
wabarakaatu.